Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka joogtiin, war niyu nab iska dheh. Ilhaan iyo Trump maxaa kala haystaa waaye? Waal wareer see waay meeshaaneti ashirda indhaha liskaga shub rabaa inaan is ilaali waad. Mar walba taxdirkaaga qab, xiskaaga qab, xaajadaada qab. Xaaji macuu xanjeero, xaajada waa xumaatay alle. Ahey, xaaji macuu mar walba inaas xanjeerto waaye haddii xaajada xumaata. Laakiin maasha Allah, walaashay Ilhaan ma kaftamayso, buujimo waa dheeley, waa iska celiyey, waa isdifaacay. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Qofka bini aadamka inaas active ahaado, alert inaas ahaado. Maasha Allah, fiiribe.
We're going to keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes.
Geesii waaya.
I beg you.
Saasaa la rabaa. Gabdhaha dhan Soomaalida waxaa la rabaa geestaas ay naqdaan, active ay naqdaan.
Please don't let
Fayl wuxuu yahay isla markii dhac dhac.
Here is the reality that people like this ugly man don't understand.
Geesiyad waaye marka Saas.
DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Loo baahan yahay qofka inaad mar walbo inaad oo diyaarsanaado, maxaa yeelay wax walbaa dhacaa meeshaaneeti. Maahin le inaa cadow meel walba iskaaga imaa. Adoo jid socodida la dulmaa, adoo jid socod gabaraa tahay, waxaa la dhahaa boorsa laga dafo, mobileka laga dafo, ala xooga, ala yeel, ala fala la dhahaa. Waana iyo wacdilen wadnaaxa wadnaaxa waaye. Walaalahayn waa jecelnahay inay mar walbo isdiyaariyaan, diyaari ahaadaan, wax walbo heegan u ahaadaan waaye. Xaajadii halaawdo xanjeera marka waa macnihiisii diyaar ahaawle waaye.
Shocking the crowd that is here to listen to Ilhan Omar, who is talking about the ICE crackdown. I just want to let you know that is what we have just seen. He was taken down by her security, and Ilhan Omar decided that she was going to continue, even though her security detail
I mentioned the president's response where he told ABC News after, just a few hours after this happened, she probably had herself sprayed, knowing her. Before you respond, I do want to remind everyone that when President Trump was nearly assassinated, you responded and said, "We must condemn acts of violence and pray for the victims. May calmness and decency prevail." And you said it was sad to hear the tragedy that had occurred.
La shiixin la jeerin.
What went through your mind when you heard the president's response?
Eyes that I was raised to be a decent human being, and my faith teaches me to have compassion.
Ya meel le public camera la duuwa, wax la duuwa, iska imaam le wax le indhaha qofka ugu buuf see camal ya akh.
We'll take one more question from the Somali reporters here.
Ilhan, last night what happened was shock to us.
You're not going to ask it in Somali?
Okay. Xalay waxaa nagu dhacay arrin weerar lagugu soo qaaday. Anigu meesha ayaan fadhiyey. Ninkaasi feerka aad u sii leexisay. Marka dagaal maa baratay mase seeceed adigoo dagaal weerar?
Well, Liban, ani adi waa isnaqaana. And intii dad oo Soomaali i yaqaano and way og yihiin dagaalka inaan ku fiicanahay. And way og yihiin haddee gabdhaha Soomaalida oo wiilal walaalo la soo koro inay barteen sidii qof laiskaga dhiciyo. Marka waxaan leeyahay haddii uusan securitygayga ninkaas dhulka ula dhici lahayn, gacanteeda way gaari lahayd.
Maxaa samaynaysaa in lagu sheego? Ma u baahan tahay baariyo? Ma u baahan in lagu sheego? Share-ka ku taawo, like-gana dhacsii, qaad asaga dhan bulshada social media bac ku sii, bukac bac siisu dhaho.